Munaasabadani ka dhacday barxadda jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid loogu talagalay in lagu doorto hogaamiyaha midowda ardayda jaamacadda Admas. Waxaana ugu horeynbaa lix tartame oo u tartamayay jagada guddoomiyaha ama hogaamiyaha ururka midowda ardayda jaamacadda Admas mid kastaaba ka jeediyey khudbadihii uu ugu talagalay in lagu doorto. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay madaxa xafiiska ardayda iyo arrimaha bulshada ee jaamacadda Admas, Sacad Muuse. Waxaanu ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in ardayda lagu tababaro islamar ahaantaasi lagu layliyo hogaaminta, isagoo intaasi ku daray in nidaamkani yahay nidaamkii lagu soo saarayey hogaamiyeyaashii beritoole.
Qaabkii loo soo xulay musharaxiintan lixda ah ee halkan fadhiya waxay ka soo dhex baxeen uun 80-ka arday ee councilka ka mid a. Marka musharaxnimadoodii hore waxay ku soo tartameen department ahaan bay isku soo sharaxeen, laakiin 10 cisho oo ay galeen, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, wixii la odhan jiray olole doorasho, isku tanaasul, waayo departmentada jaamacaddu way ka badan yihiin lix, waa ilaa 10 ama 11 department. Lixdan arday waxay kusoo baxeen isku tanaasul departmentada dhexdooda iyo allahuma salli calaa Maxamedin, iyagoo muujiyey hab aada u qurux badan oo aynu ku bogaadinaynan insha Allah. Haddii aan uga gudbo nidaamka ay doorashadu u dhici doonto caawa aynu halkan u fadhino, halkan horteeda waxaa fadhiya guddi doorasho. Guddidaa doorashada ayaa inoo maamuli doonta barnaamijkan doorashada. Intaa waxaa ka dambeyn doona insha Allahu xubnaha halkan ka soo bixi doona. Kow waxa weeyaan qofka noqon doona guddoomiyaha guud ee ardayda. Laba, waxaa soo bixi doona ku-xigeenkiisa. Saddexda arday ee ku-xigaana waxay noqon doonaan xubno ka mid ah golahaa sare. Ardayga lixaad ee ugu dambeeya wuxuu ka mid noqon doonaa uun councilka ardayda.
Geesta kale, kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Admas, Master Tasfaye, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ka jaamacad ahaan ay ka go-an tahay sidii ardayda loo kobcin lahaa garaadkooda iyo xirfadahooda hogaamineed. Gebagabadiina waxaa lagu dhawaaqay natiijadii codayntii dadkii codeeyey, waxaana ku guulaystay.
Qofka ku guulaystay waxaan jecelahay inuu maxaahayd ka soo baxo insha Allah bidmillaahi kariim wax alla wixii lagu u ballan qaadeen. Okay, by 28 votes, 28 cod buu qofkan uu ku badiyey. Waxa weeyaan